Haweenka ku nool dhulka miyiga ah ee Kenya oo door weyn ka ciyaara dhaqaalaha qoysaskooda ayaa badanaa la kulma caqabado ay ka mid yihiin waxbarasho la'aan iyo fursadaha shaqooyinka oo aada ugu yar. Haddaba haween isu tegay ayaa samaystay iskaashato lagu magacaabo Kulmis, kuwaasi oo Wajeer ka bilaabay ganacsi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Wajeer nooga soo diray Axmed Xuseen.
Subaxnimadii hore ee suuqa Sokomujinga oo ku yaala bartamaha magaalada Wajeer ee waqooyiga Kenya, Nuuriya Gafow waxay macaamiisheeda ku iibinaysaa jawaano baradho ah. Nuuriya waxay ka mid tahay 100 haween ah oo samaystay iskaashatooyin lagu magacaabo Kulmis, kuwaas oo isku darsada lacaga si ay u bilaabaan ganacsi.
Gaariyaasha waaweyn oo kale oo xamuulka oo imaada wax ka qaadan jirnay, waan iska daadsan jirnay, waan ka ganacsan jirnay. Hadda markaan Kulmis Sacco aan isqabsanay oon helnay lacaga la kala deynsanaya, waxaan u guddisanay marka inaan keenno alaabta annaga, alaabta awal aan dadka ka qaadan jirnay inaan keenno. Annagoo saddexdan ah gabdhood isku gudnay oon keensanaa gaari fiyaasi ah.
Kadib markii ay ku biireen iskaashatada Kulmis, Nuuriya asxaabteeda waxay balaadhiyeen ganacsigooda.
Waa isbedele, maxaa yeele markaan Kulmiska horteed wax aan dad ka qaadano baan gedi jirnay. Ilaa gaariyaal waa shaqeyna, gaariyaal badan ka shaqeeya magaalada, dadka magaalada keenaan alaab ka qaadan jirnay. Haddana ana kaaba keensan, maxaa yeele lacagtii aa noo kordhisantay. Awro lacagan gaari ku koraysana ma haysanin, lacagan alaab fiyaasi badan kusoo gadana ma haysanin. Hadda lacagtii marka aan helnay, waxaan damacnay inaan gaari aan keenno fiyaasi ah.
Iskaashiga Kulmis oo ku dhisnayn qabiil ayaa la aasaasay sanadkii 2018-kii. Waxay hadda ka kooban tahay 35 haween firfircooni ah oo ka soo jeeda toddoba tuulo oo ka tirsan ismaamulka Wajeer, oo ay ka caawiyeen in ganacsi ay bilaabaan, islamarkaana ay ka helaan dakhli ay ka helaan lacagahooda bishii.
Bilcaanta way shaqaysataa, qaar dhar ay ka shaqeeyaan, qaar qudaar ay ka shaqeeyaan. Wax kasta nimaha bilcaanta qaar ilmahay kursataan. Lacagta aan qaadano oon soo celino, qaarkood ilmaha iskuul aga baxsadaan, fees aga baxsadaan, ilaa feeska waa jiri noqdee, fees aga baxsadaan. Bilcaamaha qaarna way ku shaqaystaanoo qudaartay ku gataan, way soo celiyaan. 500 ku naaga qaadanay, 300 naaga qaadanay, 100 ku naaga qaadanay, 50 ku naaga qaadanay.
Si kastaba ha ahaatee, dadaalkani ma noqon caqabad la'aan.
Kurabka waxaa la aasaasay 2018-ka la aasaasay. 100 qof bilcaanaa nahay. 100-kii waxaa kasoo haray 35. Cooperative gurigaana siiyeen, gurigaana xafiisaan ka dhiganay, xafiis gabadhaanu joogtaa. Gabadha wax shaqaas mishaar siiya ma laha. County waxaan ka codsanaynaa inay gabadha shaqaa noogu qoraan.
Dowladda Kenya ayaa u aragta haweenka iyo dhallinyarada inay yihiin darawallada ugu waaweyn ee ganacsiyada yaryar iyo firfircooniga iskaashatooyinka ee gobollada kulul. Dowladda ismaamulka Wajeer ayaa dhaqaale lacaga ah iyo kaalmo kale oo dhanka farsamada ah siisay iskaashatooyin oo ay ka mid yihiin Kulmis.
Cooperativeskan kuddi waxay u baahan yihiin garab qabad. As a county government Wajeer aad baan u qaabanay, lacagaa la siiye. Waxaan kuddi waxaa waaye hataa youth aa jireen, women group keli ma aha. Waxaa la siiye car wash lagu la siiye oo isticmaalhayaan maanta. Waxaa kaloo la siiye ovens oy wax ku karsadaan. Qaas ahaan haddana Kulmis markii la fiiriyo, xafiis baan ku deeqnay oy maanta bedelka kiraha bixini lahaayeen, lacagta kiraha ka bixin lahaayeen ay ugu soo noqdaan. Soo xafiiska asaga ah bilaashaan ku siina, way ku jiraan. Tan kaloo hadda aan sugayno waxaa waaye lacagihii revolving fund. Insha Allah waa la launch garayni, tan iyadana way ku faa'iidaysanayaan.
Xubnaha iskaashatooyinka ayaa hadda sameynaya tababar ku saabsan digitizationka oo ay bixiso dowladda ismaamulka Wajeer iyo mashruuca nidaamyada suuqa xoolaha oo loo yaqaano LMS oo ay maalgeliso hay'adda USAID. Hase ahaatee, haweenka ayaa ka codsaday dowladda in ay siiso dhaqaale dheeraad ah si kor loogu qaado dakhligooda.
Hay'adaha samafalka iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inayna la garab qabto oo becshiradayn hadda way fiican tahay, naloo ballaariye, tababar nala siiye. Hadda cooperative tababarayaal badan na siisay, sidii si lamid ah inaan tababar nala siiyo, caawimaad oo lacaga gargaar nagula saacideeyo waa rabnaa.
Iskaashatada Kulmis ayaa ilaa hadda ururiyey dakhli gaaraya $30,000. Iskaashatooyinka ayaa hadda qorsheynaya in ay gaaraan xubno badan oo haween ah oo ku nool magaalooyinka kale iyo gobollada deriska la ah. Axmed Xuseen, VOA, Wajeer, Kenya.